Kulanti wanaagsan oo daawadayaashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan caalamka oo dhan. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ku dooroon islamarkaana ugu waaweyn tarbeelada wararka dhinaca diblomaasiyadda, xogo dheeraada oo aynu ka helay Soomaalida ku leeatay weerarka Maraykanka uu Yemen ka geystay ee dadka faraha badan ay ku dhinteen, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in ay ku biiri doonaan dagaal kasta oo ka dhana kooxda Xuutiyiinta, iyo arrintaasi warka ay keentay. Warkii aynu 4 maalmood ama 5 maalmood ka hor aanu idila socodsiiyey ku saabsanaa in madaxweynaha Masar madaxludhac isagoo ah uu joogo dalka Jabuuti, islamarkaana uu erge yahay oo hadeerto banaanka usoo wada baxay, islamarkaana warbaahinta Carabta oo tabinaysa in Masar ay doonaysa inay xiriirka u goyso Soomaaliya kadib markii la khiyaamay. Waxaad kaloo maqli doontaan faahfaahin kasoo baxaysa diyaaradaha, mid kamid a diyaaradaha Maraykanka iyo weliba cagafcagafyada waxjiide ee markabka saaran layaab kale ee SS Truman oo la sheegay in ay badda cas ku burbureen iyo cidda burburisay. Soomaalida oo la saadaaliyey inay madaxweyne ka noqon doonaan dalka Kenya, iyo maalgashiga sida aadka u xoogan ay ula wareegeen waddan ka mid a wadamada ugu dhaqaalaha badan Afrika baa layidhi, oo hadeerta cagta saaray dhabooyin aada u xoogan. Waxaad kaloo maqli doontaan xiriirkii soo jireenka ahaa ee Canada iyo Maraykanka waa dhammaaday. Sidaas waxaa ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha guuleystay ee dalka Canada. Shiinaha iyo dalalka bariga Asia oo si ballaaran iyaguna colaad iyo burtumasho ciidan ugu diyaar garoobaya. Muxuuse Shiinuhu ka rabaa dunida inteeda kale oo dhan? Muxuuse sutida ugu haya? Waxaad kaloo maqli doontaan Trump oo go-aan kale oo dhaqaale dib uga weecanaya kadib markii ay la xumaatay. Faransiiska oo hanjabaad cusub usoo diray Iiraan, saameyna ka raadinaya waxa loo arki karayo waddankaasi kadib jabka uu kala soo kulmay qaaradda Afrika laga soo buriyey. Boqortooyada Sacuudi Arabia oo soo saartay diyaarad gebi ahaanba lagu aaminsan yahay inay noqon doonto ta ugu jaban ee dunida la raaco uguna casrisan, doonaysana inay meesha ka saarto Qatar Airways iyo Emirates Airways, waxayna sheegtay in waddankeedu uu yahay waddan istaraatiiji ah gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha waxaad kaloo maqli doontaan Faransiiska, waddanka la yihahdo Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka Trump oo hadda usoo jeestay wadayaasha baabuurta waaweyn ee truck driverska loo yaqaanay dalka Mareykanka oo Soomaalidu ay caan ku tahay, iyo dekreetada uu soo saarayo oo dirbo faahfaahinta laga bixiyey ay muujinayso xasarad iyo xalad gaar. Waa maxayse sababta madaxweynaha Soomaaliya u taageeray in Soomaaliya ay ka qayb noqoto dagaalka Xuutiyiinta iyo xilalka iyo markaasi iyo weliba dagaalada iyo xasaradaha aadka u xoogan ee xaaladda leh? Iyagana adihan iyo qodobadaas kuwa kale weeyaan. Ku bilaabas marka ugu horeysiiyo 30-kii bishii April 2020 iyo dabashana qiimaha leeshan. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida wacali dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Si kastay meel kastaad ga maqlasaan tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan dunida dhan. Daawashana qiimaha ku bilaabas markaan ugu horeysiiye, sida aad maalmo ka hor aad ku maqasheen warbaahinta Nuur Fadhi iyo Guri, waxaanu tabinay in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi markii uu joogay magaalada caasimada u ah dalka Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, uuna la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, inay ka wada naqaasheen si aada u xooganna uga sheekaysteen dacwad uu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaynu horey dhowr jeer u sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh waxa uu meel walba uu markaasi u egyahay madaxweynuhu in uu haatan uu u egyahay in uu kasoo xidhantay madaxweynaha, islamarkaana madaxweynuhu uu qaadayo tallaabooyin la yaab leh. Madaxweynaha tallaabooyinka uu qaadayo waxaa ka mid ahaa in uu wadankan kaga baxay ama islamarkaasna uu si aada u xoogan ugaga baxay dhowr arrimood oo ay ka mid ka tahay keenista ciidamadii dalka Masar oo dhowr jeer la gogtay, iyo inuu la meeraystay isagoo dhinaca kalena heshiiska Etoobiya laga gaadhay ee ahaa in Masar ay u noqoto Soomaaliya garab iyo gaashaan uu iskii u diiday, islamarkaana uu go'aansaday inuu Etoobiya uu ka doorto Masaarida. Masar ayaa waxaa la sheegay haatan iyo wixii ka dambeeyey inay arrintaasi ay aada uga cadhootay. Sidoo kale wargeyska Alcarabi Aljadiid ayaa waxa uu hadeerta warbixintii 4 maalmood qornay kadib markii Jabuuti ka ogaanay wararka ku saabsan waxa uu la socday madaxweynaha Masaarida oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilo shakhsiya ka sheegay, kuna tilmaamay qof aan la aamini karaynin, ruux gebi ahaanba uu sheegay siyaasaddaas dhinaca sida uu falkinayo aan la garanaynin, iyo dhaliilo kale oo ay ka mid tahay inuusan Soomaaliya danteeda aqoonin. Hadalladaas ayaa ka mid ahaa hadaladii uu gamay madaxweynuhu, iyadoo oo ayna si aada u xoogan u ogaanay sidoo kale inuu aada u cadhaysnaa madaxweynaha dalka Masar oo uu sheegay in ay Masaarida hadday yihiin ayagoo ay doonayeen inay Soomaaliya caawiyaan, inkastuusan cadeynin waxa ay Soomaalida ku caawi karaan iyo waxay tari karaan lafteeda, maadaama Masar ay waxba tari weyday dadka reer Falastiin. Haddana si kastaba ha noqotee, isagu wuxuu ka cabanayay in dhowr qorshe oo Masar ay doonaysa ay ka mid tahay in hub iyo saanad aada u xoogan loo dhiso oo loona diro Soomaaliya cunaqabataynta laga qaaday, xitaa arrintaas ay ku baaqatay, iyo in ay jireen heshiisyo military oo labada dal u dhexeeyey oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay.
Ay ka baxday iyadoo aan ka fiirsan. Arrimahaas oo dhan ayuu ku tilmaamay madaxweyne Sisi in ay muujinayaan munaafaqad iyo ilbax la'aan dhinaca siyaasadda ka haysata iyo waaqac la'aan buu yidhi dhinaca siyaasadda ka haysata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan wargeyska Carabi Aljadiid, Alcarabi Aljadiid, ayaa wuxuu ku tilmaamay in xiisaddu ay dhalin karto in labada wadan xitaa ay kala goostaan cilaaqaadka ama Masar ay qaado tallaabooyin aad u kulkulul. Haddaba lama garanayo sababta Etoobiya iyo markay Masar noqotay ee Soomaaliya u qaadatay Etoobiya, laakiinse arrintan waxaa la sheegay in cirka kusii shareerayso xaaladda waddankaasi. Koonfur Galbeed maamul goboleedka ka taliya ayaa sheegay in xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ay gaari karto heer aad u xun haddii la joojiyo gargaarka degdega ee lagu taageerayo dadka tabaalaysan. Haddii la jaro gargaarka xilligan adag, waxaa dhici karta inuu dalku galo xaalad lamid ah tii 1991-dii. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka gargaarka bini'aadanimo ee Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Isaaq Ganey, ayaa saas sheegay. Digniin kasoo baxday maamulka Koonfur Galbeed ayaa imaanaysa iyadoo abaaro daba dheeraaday iyo sicir barar ba'an iyo colaado sokeeye ay ku sii fidayaan qeybo kamid a Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, taasoo la sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ilaa hadeerta uu xasiliyey diiday qeybo kamid a iska horimaadada beelaha ee sii badanaya ayaa layidhi. Dowladda Maraykanka ayaa jartay ku dhawaad 170 milyan oo gargaar ahaa oo loogu talagalay Soomaaliya, sida uu sheegay ururka samafalka Stand Up for Aid. Go-aanka ayaana kusoo beegmaya xilli la sheegay in sidoo kale la saadaalinayo in 4.4 Soomaali ah, dad gaadhaya 4.4 milyan oo Soomaali ah oo ka dhigan 23% dadka ku dhaqan Soomaaliya ay wajihi karaan ayaa layidhi macaluul iyo gaajo aada u daran sanadka 2025. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay ayaa si isku mid ah uga digay go-aanka oo sii kordhi kara xaaladda liidatay awalba halkaasi ka jirtay. Barnaamijka cuntada adduunka WFP ayaa sheegay in caruurta ka yar 5ta sannadood ee Soomaalida ah ee marxalad aada u adag ay ku jiraan, sida la ajligeedna ay rajeynayeen in ay tani gebi ahaanba ay noqoto wax loogu yeedhay mid kale oo kor usii qaadaysa xiisadda iyo dhibaatooyinka aadka u xoogan ee ka dhalan kara baa layidhi, wax loogu yeedhay dhibaatooyinka aadkaasi aadka u badan ee dhinaca bini'aadanimada ee halkaasi ka jira. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Dabashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta gaba qirsan, Israa'iil ayaa sheegtay, ayaa la sheegay inay aad iyo aad uga walaacsan tahay maraaki agab iyo hub saanad ah oo casri ah oo dowladda Shiinuhu ay ka gadaso Masar. Masar waa loo diiday diyaaradihii F-35 ee dalka Maraykanka. Sidaa daraadeedna Masar ayaa la sheegay in berihii ugu dambeeyey o dhan ay isku diyaarinaysay inay qaadato qeybo kamid a diyaaradaha hoolan ee dalka Shiinuhu uu hagaajiyo. Wararka ayaana xaqiijinaya in ay dhacday dhowr jeer ayaa la arrimaha noocan oo kale. Si kastaba ha noqotee, wararka qaarkood ayaa sheegaya in dhawaanihii ugu dambeeyey o dhan ay jireen diyaarado dhowr ah, gaar ahaan saldhigga militariga ee Beni Suef Military Airport loo yaqaano, in ay soo fadhiisteen dhowr diyaaradood oo istaraatiiji ah, kuwaasoo wargeyska loo yaqaano Natsif Net uu ku warramay in ay yihiin dhoolatus aada u xoogan iyo sida ay dowladda Masar ay u raadinayso hub iyo weliba diyaarado u dhigma kuwa Maraykanka uu siiyey Israa'iil, oo ay og yihiin mustaqbalka gooray noqotaba inay fooda istari doonaan. Qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca dala socda.